Babadada soo gala, soo gala leefkan galabta ee jamaahiirtu ku jirto, soo gala. Markaad soo badataan baan xaqiiqooyinka taabanaynaa iyo dadkan igu sawirta taagan iyo dadkan dadka kale iska gadaya. Soo bata, hala soo bato, u sheega kula wareeg raga ha soo bateen raggu, waa jamaahiirtii oo dhammaystiran. Soo bata dhaha.
Soo
Axmedow.
Soo wada xirada, soo wada xirada dhammaan.
Soo gala. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kiliibkan waxaan rabnaa inaan kaga hadalno dadkan aan markii horena joogin Laascaanood, waayo haddii ay joogeen naa ku gaban jiray guryaha shub kale. Horena aan hadalkiina Cabdi Bootaan aanu hayn, maantana lagu keenay nabadgelyo iyo sawirrada taagan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intayadaasiba iyo in kale oo naga maqan oo ogba iyo intana daawanaysaba dhallinyarada ah ee jaamiirta Hartiya, waxaannu leenahay runtaan rabnaa inaan ka hadallo oo xaqiiqada aanu ka hadallo, oo haddii aan haddeertadan wax laga qaban waayo ay jawaabtooda helayaan muddo 3 saacadood gudahooda. Haddii waxba laga qaban waayo ay jawaabtooda helayaan, aanu shahiidayno, u shahiidayno. Shahiidkii wuxuuba ka dhex furmay Laascaanood gudaheedu ka furmay. Manu Laascaanood ka furnay?
May, waa sax.
Yaa.
Waxaan leeyahay Wuu ka dhex furan yahay.
Laascaanood horta ma ka dhex furan yahayba? Haye.
Wuu ka furan yahay, laakiin ma yeelayno inuu ka furaado.
Haye, maxaa ka leedihin? Waa saasay, ma yeelayno. Waxaanu leenahay dadkan beelbeel weeye, dadku waa beelbeel, xabaddana beelbeel iyo qabiil baa lagu gala. Xabadda waxaa lagu galay beelbeel iyo qabiil, beelbeesha iyo qabiilkaa lagu galay, ama Harti ha noqdo ama Dhulbahante ha noqdee gudihiise, waxaa lagu noqday, waxaa lagu galay beelbeel wey. Hadday ilma Harti noqoto iyo haddayna Hartigaa Dhulbahante noqotee dalkiisa la haystay, beelbeel baa lagu galay. Garaadadu dagaalka gala bayna yidhaahda. Waxaan amarkoodii baanu qaadanay ismada Dhulbaantoo dhan. Haddayna Garaad Jaaca Garaad Cali noqoto iyo hadday Ugaas noqoto iyo hadday Cabdilaahi Garaad Cabdilaahi Garaad Salaamaan noqoto iyo hadday noqoto Ugaas iyo hadday noqoto Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hadday noqoto Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo hadday noqoto Garaad Soofe iyo hadday noqoto Garaad Mukhtaar, kulli isin Dhulbahante kulli galaa dagaalkeena dhahay.
Haddaan laga soo joogin arrintaa.
Laakiinse ma tixgeliyaan, wallaahi ma tixgeliyaan hadallada ka soo yeedhaya dhallinyarada ay dagaalka geliyeen ee Harti. Waa layfkii saddexaad baan malanayaan soo galaba isbuucyadan oo nala ku kalifay. Waa ma sheegin, nalooma sheegin, nalama odhan, nalooma baaqin iyo ismada haddeera odhan. Qaarna lambaradooda waa wacan, horena qaar baa noo soo wacay oo anigay soo wacay. Kuwana lambaradaba ma qabtaan. Ma aqaan, waxaa leeyahay dadku waa dabraac iyo duudmaal iyo dabata iyo dad cune. Annagu damanaan dabraacayn oo dabraacya maanu ahayn, waxaana kaba rabin. Wallaahi qaarkood dhallinyaradaas maba yaqaanaan guryaha isimada Dhulbahante meela ku yaallaan. Ma taqaanaa isimada Dhulbahante guryahooda? Ninka haddeer aad arkaysaan wuu ku dhaawacmay, maantana waa taagnaa. Ninkana waa dhallinyarada haddeer ubax kacaanka ee soo koraysa, waa aragtaan deediisa mustaqbalkiisii laga ciyaaray. Maantana wax la rido xabad buu ka yaqaanayo sida qof loo laayo. Laakiin waxaa ogaataan maanta arrinkan ka hadlayno, ogaada bal muhiimiyaddiisaan, muhiimiyadda aan leenahay waxa weeyaan laba masalo aan ahayn. Jahaad yaa muuminiin baa ka dhacaya Laascaanood oo wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantaas dilaya oo Ilaahay igu ogyahay. Weliba waxaan rabnaa markaannu iimkaan leenahay gaadhno inaan annagana Dhulbahanta hana qasaaseen. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof doonaya bay dhibaysaa. Mar raba inaan hadalka haddeer sheego, waxay maraysaa 304. Ha soo wadeen, way maqlaysaan, ha soo kordheen dadku.
Maya, dadku waa soo batay. Dadkan isku soo duubaya Faysal Cabdi Bootaan, muhiimiyadda qodobka koowaadaan ka hadlaya waxaa weeye, horena aanu uga hadalnay. Awal hal shaksi baanu ataagaynay oo naf iyo maalba u huray magaalada. Hal shaksi oo naf iyo maalba u huray baa awal ataagayn. Shakhsigaasuu naf iyo maalba isagoo horo ubadkiisa ku waayey, hantidiisa ku waayey, maalkiisa ku waayey baanu ammaanayn, baanu maagayn. Laakiin haddeer waxaanu ogaanay aroorta baroorta orgiga ka weyn. Heerheer baa laysu kala saaraya, heerheer baa laysu kala saaraya. Kaanu canaananayna waa aniga, kaanu wuxu sheegayna waa aniga, kan haddeer falkaa khaldan ku kacayana anigu anigaan soo aqaanay. Laakiin maanta waxaa ogaaday inuu aniga ahayn, aana isku isirna ahayn, isku reerna ahayn. Dadku waa laba dee, waa la isogyahaye. Waa dadkii la soo xereeyey ee la keenay ee dhalo ku soo abuuray ee meelaha laga keeno layi wallaahi waa hebel hebel, anaa garanayo, odayaal dadka yaqaana ay leeyihin annaga waa heer hebel. Wax ka shaqaynayaa ma jiraan, waa la is yaqaanaa, garuucdana waa naqaanaa annagu. Waxaan u sheegayaa oo hadda aan u sheegayaa oo weliba gaar ahaan isimada u sheegayaa Dhulbaante, halka idhi kuwa Hartiga, wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay axtana maqlaya. Abba sheergareeya, u sheergareeya oo isimada wixii haya khalaadkooda ku sheergareeya, annagu mama naqaana. Waxaa u sheegayaa 60 nin baan ku gelaynaa haddaan jawaabtaa 3 saacadood, waa 5-tii galabnimo ama 11 saac oo galabnimo kaa habba u taqaanaan. 3 saacadood hadday dhaafto jawaab deg degaa helaysaan. Intaydaasina shiidno baan diyaar u nahay, waana laga soo xaroonayaa 8-da fiidnimo haddaan jawaab deg dega laga helin oftanaaw. Waana maqlaysaan haddaydan war ka helin baan ku yidhi dib oo dambe life aan leeyahay u daawanin. Waxaa inii sheegayaa nimankii isla soo duubay in Cabdi Bootaan, ninkan moobilkiisi jeebadda ku sitaa, moobilkiisi jeebadduu ku sitaa oo lifeka lala soo gelayo, oo sidii inuu isin yahay, isin yahay, isin inuu yahay sidiisii oo kale, oo isin inuu yahay kan weydii, oo isin inuu yahay loo haysto. Isin baa moodaa, isin in Cabdi Bootaan baa isin ka allaasacano isin. Haddaba adeer gacali, may maqlaysaa? Maxbuusku wey buu leeyahay Dhulbahanta wo, maxbuusku wey buu leeyahay. Dhegayso, xeerkiisana cidinana kaba sheekayn mayso. Korotaytii lagu qabtay oo la jir dilay oo la bah dilay. Dowladii waxay ka kooban tahay golaha xukuumadda iyo golaha shacabka. Golaha shacabka ugu power badan, populationka ugu power badan. Annaga xildhibaan bay naga hayaan golaha shacabka Somaliland. Intay koronto ku qabteen oo dileen oo nolosha aakhira u dhoweeyeen oo waxay kaga yeersiiyeen aad arkaysa. Waabase in Cabdi Bootaan oo askari ah, oo askari inuu midna yidhaahdo waa la hadlay, midna isla soo duubo, midna uu shaal u keeno, midna uu u soo lebiso soo taago, balse jaamicii laga geliyey hoobiyaha oo kii Maraykanka yimi oo dalkiisa uga yimi lagu hordilayey. Waxaad maqli jiray dumarka waxay ku maamaahan ilowsha dhowa maamulba yaa kaas muuna ahayn Cabdi Bootaan. In Cabdi Bootaan kii intii Cali Barre lagu bedelay wuxuu ku hadlayay aad maqlaysaan oo lahaa annaga iyo Laascaanood waa isbaranayna, ma aha miya? Kii hoobiyaha la dhacayay maatada ma aha miya? Kii gabdhaha yararaan qaangaadhin iyagoo le warwaaxay waxaa nugu soo dhacayaa ku dumanaya saldhigga bariga guriga ku dhow ma aha miya? Ma aha miyaa kii cusbitaallada duqaynayay? Ma aha kii Abwanjaaca keliya dilay? Ma aha miya? Mee kii Xaskul dilay? Ma aha miya? Ma aha miyaa ina Jabuutaawi ee ninka la yidhahdo ina Cabdi Bootaan? Nacladda Yuhuudda ha ku dhacdee, gaalkanaad noo wareejinaysaan Dhulbahantow oo yuhuudkanaad wareejinaysaan, ma aha miyaa kaa? Waxaan mise Dhulbaataba maaha. Waxaan isla soo sawiraya wiilka yaree gawraca ee aan saldhigga u dhibna, annagu garow ka soo kaxayna Boosaaso. Gawracow innagu waa isgaranaynaa, maalintii karshuxuurnimana waa garanaynaa. Raggaa u timi baan ahaa kusoo kaxeeyey Lasaanadna kuwii ku keenay baan ahaa. Maantana inaan Cabdi Bootaan innaga isu kay wareejisay lowsihii ku dhalay wase adiga gaar baan u xisaabtamay. Waxaan u sheegayaa isimada waxaan leeyahay isimadaydii baa tihiin, dadkaa xukuntaan baa intayadaas wana intayadaasba dadkaa xukuntaan baan.
Amar ayda soo jeedaan aanan qaadan ma garanayso. Laakiinse isimow kaayaga lama tixgeliyo miya? Bini aadanba ma nihin miya? Bini aadanba ma nihin miya? Annagu bini aadanba isimow ma nihin miya? Haddaba adeerka caliye, wiil yaroo soo duuba iyo baabarateen iyo wiil Facebook iyo TikTok iyo gabadh yaroo hadasha iyo haddaba waxaa ma nihin annagu. Annagu ma nihin kuwa. Annagu waxaana haddaba kuwii dalka iyo dadkooda ee shilintu ugu baxday sida xoolaha. Xoolaha markay waxay cunto weyda shilintu, kuway shilintu gasha baanu nahay. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkayga guud, isinkayga galab dagaalka. Waxaan leeyahay garaad, haddaadan arrinkan ay arrin kaa sarraysa aadan waxba ka qaban karin tahay. Anugu waa fahansanayo isimadu waxay leeyihiin beelbeel baynu isu dilaynaa, heerheer baynu isu dilaynaa. War Hawiya waa kala adkaado, Majeerteenkaas waa kala adkaaday, oo Warsangeligaas waa kala adkaaday, oo dhulba Diri way kala adkaato, Mareexaan waa kala adkaaday, oo Ogaadeen waa kala adkaaday. Aynu isdilo dee mabela, aynu isdilo, dee kala adkaano, heer dadkaa xukum. Hadday saa taagan tahay, waxaa igaga xun aan maanta ka jecelahay, igaga xun maanta garaad, waxaa igaga xun maanta social mediaha tan la wareejinaya igaga xun oo dil nagu annaga xabadna igaga xun. Waanu maxbuus ahayn. Macamuus yar u soo gad, macamuusaha kaga bedel carogtee $3, garabadaha $3, bariiska. Waxa maxaabiista xidhan cunto ha cuno, waxa maxaabiista xidhan xidhato ha xidhmo, waxa maxaabuus baxo ha baxo. Haddii taan la samaynayso maaha, haddii aan taan la samaynayso maaha, layfkaagaagase hadduu inu soo gaadho aan la samayn, hadhow waa la tooganayaaye. Nimankii arrinkaas sameeyey labada qabiil ha ku sabreen, lagu kasabay. Annagaa diyaaru ah, yaa shahiid o annagaa shahiid u ah gelayna. Dhallinyaradoo dhanna haddeer aynu la hadlaysaa. Garaad, waxaan ku leenahay haddaadan haddeer ka soo jawaabin 3 saacadood gudaha 8da fiidnimo istaagto, tignika Dhulbahanta waxaa furateen ba jeelka soo dhiga. Annaga iyo jeelkaasna waxaan kala faa'iidnaan leenahay, waxaan kala faa'iidno been leenahay 8da.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa hadalkaa wasuu sheegay macnaa hal su'aal maan hore hadalka badan maayo macnaa. Waxaan leeyahay laga soo jawaabo intaa garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali ha ka soo jawaabo macnaha. Ninkaana Cabdibootaan macnaha ummadda gumaaday oo hadba qof bini aadan isku soo sawiraya macnaha. Gowracna waxaan leenahay dee kuma waaka inaad isku soo sawirtid macnaha. Ma garan. Hal su'aal baan rabnaa, waxaan rabnaa uun in ninkaa in Cabdibootaan uu maxaabiista xidhan ee jeesha ku xidhan la mid noqdo dee macnaha.
Waa sidaa kabtankaygu sheegay u raacay.
Kabtankaygu waa saa uu sheegay baanu ku raacsanaa.
Qof walba u dhiib sidaa kabtankaygu sheegay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa uu sheegay baan.
Udhib ciidanka halabisan adeer ku dib.
Ku dabride big to big.
Daadan inakan hoo ciidankaa udhib, udhib saraakiisha. Adeer, waa sidaa sheegnay, haddaan laga soo jawaabin u sheega.
Sida kabtaynka iyagu sheegay baan ku raacsanaa anagu.
Saas wey.
Saas wey.
La soo kacay fakarkaa ka dhiib lama qabataan.
Sidaa uu kabtanku sheegay ayaanu ku raacsannahay, nama qabato.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka haddayna idin ka soo jawaabin hadhow ha cabanina. Annagu geerina waa isnaqaanaa, nololna waa isnaqaanaa, mana baahninba dhimashadana. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt wa uma ilaynaa turjacuun buu Ilaahay sii daba dhigay. Wa uma ilaynaa turjacuun. Garaad, annagu ma kala jeclin, ninkii danaysanayoo danayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya Islaam big.